Raba in gobolku noqdo gobol, maxay ahaytoy, hana qaada, gobol noqda la tartama gobollada kale. Waad ogtihiin iminka magaalada Burco, yacnii waxaanu nahay center baanu u noqonnay soo dhoweeya dadka iyo xafladaha iyo, maxay ahaytoy, ganacsiyadaba. Beryaha buuq baa jire, waxaanu ka raaligelinaynaa wax alla wixii khaladahee aanu gallay, waanu ka raaligelinaynaa. Ma nihin dad ka soo horjeeda dhaqanka iyo diinta. Waxaa xun eena laga faafinayaa waxba kama jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa dhallinyarada Burco iyo dowladdaba in aanu ku shaqayn doonno amarkooda iyo sharciga dowladnimo, inaannu u hoggaansanayno, in aanaan wadin wax dhiba, golaha degaankana wax culaysa aanaan ku keenayn, wax alla waxay noogu taliyaanna aanu aqbalnahay. Laakiinse aanu rabno in, maxay ahaytoy, dowladnimadu shaqayso, cidda, maxay ahaytoy, naga hor imaanaysa ay noqoto cid aanu meel ugu hagaagno, oo dowlad maaha oo urur maaha oo ashkhaas gaara maaha. Maxay ahaytoy, taasaanu annagu aad iyo aad dowladda uga codsanaynaa, maayarka uga codsanaynaa. Dhallinyaradana waxaanu ka codsanaynaa inay isberber taagaan horumarinta gobolka iyo nabadgelyada, lana shaqeeyaan golaha deegaanka ee lasoo doortay ee cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.